Guddiga doorashooyinka oo ay ku soo ururayeen codadkii la tiriyey oo laga keenay dhammaan goobihii lagu codbixinayay ilaa iyo xalay 2dii barka ama 8 saac iyo bar habeen, hadba qofka sida u taqaano, aanu tiimkeeni ay goobjoog ku ahaayeen halkaas, oo markaa annagana aanan intaa aan kala soconnay xiriirka ee taleefanada tiimamka kala duwanaa oo markaa hubinayay tiriska codadkii mataqaanaa doorashooyinka. Maanta waxaa booqashadan u timi xarunta waxay tahay hubinta in goobihii doorashooyinka ka dhaceen codadkii laga soo aruuriyey oo lagu keedinayo xarunta doorashooyinka, inaan iyagana aan goobjoog ka ahaano sanduuqmankii la keenay iyo tiradoodii inaan xaqiijino. Runtii shalay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan naga soo bacay aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen wixii qabsoomay. Waxaana leeyahay inay doorashadaas ay shalay ku dhacday si nabdoon waxaa uun mahaddeeda leh guddiga doorashooyinka oo runtii iyadoo culeysyo badan haysta haddana suurtagal ka dhigay inay qabsoonto doorashada. Marka waxaan hadda u joognaa inaan xaqiijino codadkii lasoo tiriyo, lasoo xareeyey, annagoo markaa goobihii aan ku sugnayn warbixinta naga soo gaartana aan haysano, intana aan hadda aan ka xaqiijinayno sidii maaragta usoo xaroodeen sanduuqmankii. Waxaan rajeynayna haddii Alla yidhaahdo markii lagu dhawaaqaayo natiijadana inaan goobjoog ka ahaan.